Degdeg: Jenaraal Xuud oo imaanaya magaalada caasimada Muqdisho si uu kulan ula yeesho Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo wararkii ugu dambeeyay ee ku aadan Villa Soomaaliya oo heshiis rasmiya la galayso Jenaraal Xuud oo in muddo ah ka soo horjeeday maamulka Hirshabelle. Wararkaas oo faahfaahsanaya muuqaalkan kugu soo gudbi doona. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey kulamo aan kala joogsi lahayn oo xal loogu raadinayo tabashada laga qabo dhismaha maamulka Hirshabelle ee dhowaanahay ugu dambeeya ka taagneed magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha qeybta 12aad ee Abril Jenaraal Tawane Gure iyo saraakiil kale oo wakiil ka ah Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan gaaray magaalada Beledweyne ayaa kulamo waxay la qaateen hogaamiyaha golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan ee Hirshabelle kasoo horjeeda Jenaraal Abuukar Xuud iyo saraakiil kale oo ka mid ah golaha kacdoonka ee gobolkaasi. Sida ay warinayaan ilo wareedyo ku sugan magaalada Beledweyne, wadahadallada ayaa waxaa laga gaaray isfahan hordhaca si loo gudagalo wejiga labaad ee dadaalada socdee lagu doonayo in lagu xaliyo dhibaatooyinka ka taagan magaalada Beledweyne. Heshiiska la gaaray ayaa waxaa qayb ka ah in Jenaraal Abuukar Xuud iyo xubno kale oo ka mid ah kacdoonka golaha gobolka Hiiraan ay Jenaraal Biixi u raacaan magaalada Muqdisho si ay kulan ula yeeshaan Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka Jenaraal Xuud iyo xubnaha la socda yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa inay halkaasi Muqdisho kulan ay kula yeeshaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba Madaxweyne Farmaajo oo lagu dhammaystirayo khilaafka ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana heshiis lagu gaarayo. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa kulan wuxuu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka ayaana waxaa diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyin muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa gobolkaasi. Sida aan xoogaha ku helayno, Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa wadahadal ee lala furay Jenaraal Xuud, waxaana ay qorsheynayaan in ay dabcan soo gabagabeeyaan dhibaatooyin muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa gobolka Hiiraan oo qeyb ay ka tahay in golo uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xuud ay kasoo horjeedeen maamulka Hirshabelle. Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ayaa sida aan xogta ku helnay loo ballan qaaday taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xoog leh. Farmaajo ayaa doonaya in xiisadda Hiiraan la dhammeeyo, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan xal rasmiya laga gaaro si ay u suuro gasho in halkaasi ay ka dhacdo doorasho, iyadoo kuraas muhiima halkaasi ay taallo. Kuraasta muhiimka ee Beledweyne taalla waxaa ka mid ah kursiga tiriskiisu yahay Hoob 086 oo la filayo in sanadkan oo u tartamo taliyihii hore ee ciidanka nabadsugidda ee qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa hore is afgarad ula gaarta madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo loo xil saaray qorshaha fulinta sidii inta badan kuraasta 25-ka ah ee taalla magaalada Beledweyne ee dhinaca Villa Soomaaliya u mari lahaayeen. Jenaraal Xuud ayaana la filaya in Muqdisho yimaado kulamo kala duwan oo la qaato Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.